Guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Annaga booshiyo basiibo mataqaanaa shacabkana taasaa ku tusinaa wararkaa ku hadlaysna mataqaanaa bedela waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariish ku noogu soo dhuumanaysay. War heedha fiiri, aniga guddigan kale guri la jibiye kama hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa guryaha la jijibiyena mataqaanaa fiiri carshaantii mataqaanaa ii sheeg fiiri booshishkii muxuu ahay ummadda Soomaaliya ha qaldin. Wari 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 wiil yaraa tahay Soomaali ayaa mataqaanaa ku wada sugaysa, waa lagu wada daawanaya. Waxa waaye mataqaanaa buushishkii mataqaanaa qawaariijta kusoo gabanaysay haddii dowladda ay jijibisay yaa laga dhigay. Anagoo dhan guryahan leenahay, guryaheena meelaha guryaha laga jibinayo ku yaalin maana laga jijibiyo. Annaga booshish oo basiibo mataqaanaa shacabkana taasaa ku tusinaa wararkaa ku hadlaysna mataqaanaa bedela waxa la burburi waxa waaye booshish waaye oo maalin walba mataqaanaa qawaariijta noogu soo dhuumanaysay oo maalin walba mataqaanaa iisha dadka intay shilimaad yar loo qaybiy banaanbaxyada lagu samaynayay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhawaynaynaa qofsa borloogadiisa haysto oo
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.